Markaa raggaasaanu idinka xoraynaynaa.
Dad yahow.
Dad yahow. Beeyadiina gurta, ka shaqeeya.
Noo keena.
Noo keena. Waan kacay. Waxaan, adeer, horta dadku beeyada ka shaqeeya waa dad anoo kale ah, in adeerkay weeye, walaalkay weeye, in abtigay weeye. Dad yani abowa meel kamaanu keenin. Ninkii bariiska ila cunayey ee nafta ila qaybsanayey baa beeyada ka shaqeeya.
Waa sida.
Haddii aan anigu ladnahay, nin iga ladan baa hadeer halkan fadhiya oo aan ku tusayo, oday Ismaan Caatayba la yidhaahdo oo egegay egegay oo gebagiisuba qori qallalay baa kiciyey.
Waa sida.
Ninkaa iyo aniga isu kaya eeg. Saasaa loo eegay. Dee kan waa baktiyaya. Dee waa iga beeyo badan yahay. Kaasaa iga beeyo badan. Ma waxaan idhaa ila ila ku dhax. Dee anigu naaxin maayo.
Oo dadkii waxaa la eegayaa ka naxsan waa burshuwaasi.
Waa barshuwaasi.
Naxdintii waa la eeday waa.
Dee wax kale ma jiro, kaa dhalaalaya ayaa la daba socdaa. Bal eega, waa kaas. Ilaa hadeer wuu nool yahay Ismaan Caatay. Waa laga yaabaa in caruurtiisu imaqli doonaan. Markaasaan fahansiiyo yidhi, Kuwa beeraha Muqdisho iyo hataa Balcad iyo Jowhar iyo kuwaasaa isgubaysta, waayo waxba waanay soo ahayn.
Sidaad moodaysa maaha. Halkan maaha, halkan maaha.
Halkan maaha. Waa sidaa aan kuu sheegaya.
Muxuu ku jawaabay marka?
Ma jawaabaye ee tiisuu wataa.
Tiisuu wataa.
Marka beri buuba waxaa la yidhi waxaa la dooranayaa, iyagaa haddana yidhi, guddoomiye iskaashatooyinka beeyada ee gobolka Sanaag waa la dooranayaa. Dabadeedna ninuu iska wato dowladdu dhiisaga wato buu doonayaa inuu dadka marsiiyo. Shirkiina waa la fadhiyaa. Anigu weli iguma dhaadhacsanaa in xukun military i haysto. Caadi baan u haystaa. Ila haddii kale dhibaata iima timaadeen.
Waa saa weeye.
Ila waxbaa la dooranayaa baa la yidhi. Meeshii baan isugu macaa dhuxusha baa beeyadana lagu daray. Markaasaa dad kale oo iyana aan beeyaba lahayn.
Iskaashataa loo sameynaya.
Waa iskaashato. Ila waa dher wiilan uun bay xisaabiyeen.
Waa sida.
Dad kale oo Soomaalida kale ah oo dhuxuleeyaa baa iyana yimi oo dee reer Cerigaaba ah.
Waa sida weeye.
Markaana magaalada caab baan ka noqday. Wuxuu yidhi, waa ilaa 200 oo qof baa jooga, beeyoole iyo dhuxulle.
Haye. Hebel hal doorta buu yidhi.
Wuxuu yidhi, hebel doorta. Waan kacay oo waxaan idhi, markay sidaa tahayna dadka dhex fadhiistaa, halkaa ay iyagu joogaan Ma tago.
Ma joogto.
Bartankaa dadka u fadhiista, waayo dee inay iga soocaan baa diidaya. Waxaan idhi, guddoomiye, haddaad noo ogashahay inagu inaanu dooranno, dee noo fasaxa.
Inaanu
Bilaa isagaba dooranay. Waa yahay buu yidhi. 80% anay doorteen. Waana anigu ka ilaalinayay.
Adigay ku doorteen.
Anay doorteen.
Waayahay.
Anigu nasiib darro waxa i haysay af Ingiriisi iyo Carabi.
Baa taqaana.
Aniga keligay baa dadkaa ka yaqaan. Carabi lagu hadlo waa la wada yiqiino, xabadikeetay baa lahaa. Laakiin Carabi badanaa la qoro ma jirin.
Waa sidaa wey.
Oo reer walba mutacalinkiisii dunidaas u shaqatay.
Waay, adun baa meesha Cergaab jooga.
Anuun baa jooga. Markaa ishaa igu dhacsan.
Dadkii kacaanku raba ma tihid.
Ninkii kacaankiina ma ihi, Oo waxbaan isleeyahay meye kagu kaxaansan baaba tahay waydanaa isafgaranay. Ayaan isleeyahay. Oo dee anna waxaan ahay Jamaal Cabdinaasir, waan ana dhegaystaa oo maskaxda igu jira.
Oo ninka Waa sidaa weye.
Oo dadku
Halkan kacaan baa ka laga sheegaya.
Ha.
Waaya.
Markay xafiisyada la fadhiyana waa si kale.
Waa sidaa.
Marka reediyoogu hadlayana Waa yaabaysaa, sidii Masar baa loo hadlaya.
waa kacaan. Loo hadlayaa. Adiga waa lagu wada doortay.
Markaasaa dadkii wada doorteen. Wuxuu yidhi, maayo, waa qalad, waa ku celinaynaa.
DC-gaa yidhi?
Ha.
Haye.
Waa aamusnahay markaa, ile waa lay doortay, hadli maayo.
Waa sida.
In yaroo odayaala buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Saalax waa nin mutacalina, waa nin ilbaxa, kacanku kaasoo kale ma rabo. Waxaanu rabnaa nin anaga nala fahmaya. Marka waxaan yeelaysaan, halkii waa ka soo guuraysaanoo odayaashiinaa dooranaya, hebel doorta.
Dadweynihii dooran maayo.
Ha, hebel.
Hebel doorta.
Doorta. Odayadii waa ka yeeleen. Dee waa laga baqayaa. Xafiiska dhiisaya tobanaan askari oo dee dariiskii gashan oo aan ahayn reer Cerigaabo haddana oo laga wada keenay Xamar baa jooga oo sidaa afka kugu qalloocinaya oo iyagiiba dhiisayaalah.
Oo faa'iidada
Maalintii dambaa lai sheegay oo layidhi hebel baa la doortadoo odayaal baa doortay, waa ka hadhay. Ileen ikhtiyaar ma lihiya.
Malihidaa.
Sanad baa soo wareegay.
Waad shaqaysay.
Dhiisi kala yimi.
Ya, dhiisi kala yimi.
Ha.
Waaya.
Dhiisigii kale wuxuu doonayaa waddadii kii hore maray inaanu marin oo halkii uu xafiiska kii hore ka fadhiyey inaanu ka fadhiisan. Mid cawaandiya oo Siyaad Barre ciidankiisa dadka uu naco wuxuu u soo diri jiray Laascaanood iyo Cerigaabo.
Gobolladaa fog.
Ha, uu khaatig show ka joogo.
Maxaa magaciisa ma garanaysaa? Magaciisa wuxuu ahaa?
Xuseen Geedi baan u malaynayaa.
Xuseen Geedi wuxuu ahaa reer Boosaasood buu ahaa miya?
May. Reer Beledweyne.
Reer Beledweyne ahaa.
Ha.
Haye.
Wuxuu yidhi in yaroo af Ingiriisi uu yiri, isna waan isku mar baan isku xanibanay. Taarwal uu ahaan jiray. Yuusuf Maxamuud oo caaqilnimadii haya reerkayaga ayaa isagoo qori sita Yufle lagu qabtay, askartu qabtay. Waa la soo xiray. Aniguna waxaan ka dhageystay kacaanka magaalooyinka qura yaa lala iman hubka.
Miyigii laakiin waa lagu sitaa.
Miyigiise waa la ogolyahay. Reedhooga ka sheegeene qoraal kuma hayo. Wasiirkii arrimaha gudaha oo ahaa Jaamac Yare.
Jaacyare.
Gudaha maahayn, ciidanka boliiska u taliya oo reer Cerigaaba ah.
Jaac Maxamed Qaalib.
Haa, ayaan u diray Taar.
taar. Haye.
Waxaan ninkaasaa qorigii lagu qabtay, darashadiisuna waa jiif caaqil, wuxuuna joogay miyi. Isagiina waa la xiray, qorigiina waa laga qaaday. Dee sidaasi ma sidii sharci ahayd ba?
Waaya.
Taar buu soo dirayoo wuxuu u soo diray dhiisigii.
Dhiisigii.
Wuxuu ku yidhi, sii daaye, qorigiisana siiya. Anigana taarka oo afa intuu bilayska lii kaale buu iga sheegay oo yiri, u tag, waa la sii daynayaa. Dhiisigii baan u tegey.
Waxaa dee taar markaa heshay taliyihii bilayska. Wuxuu maadaa la hadlay? Ha, anaa la hadlay. Kaarkii buu soo saaray. Dee ma odhan sii daaye. Dhibaata ku xanimaya. Taarkii buu soo saaray oo yidhi Sii daaya ma odhan.
Ma odhan.
Aan yidhi miyaad Ingiriisi dhaataa? Intuu soo baxooray. Berigaa intaa af Soomaali baran.
Oo, intaan af Soomaaliga qorin wey.
Ha. Oo Talyaanigana Talyaanigooday ku wateen, inana Ingiriisigeynaynu ku wadan.
Ku wadan.
Ha. Wuxuu yidhi intuu isa soo xooday, miyaad af Ingiriisiga igu dhaantaa? Maya, maya, maya. Maxay gelinayaa? Waa kugu dhaabaa. Karaanigiisii, Allah yarxamo, oo reer Cerigaabaha oo aanu reer Cadmeed isku nahay oo aada af Ingiriisiga u yaqaan.
Ayuu u dhiibay.
May u dhiibi maayo, Habar Yoonisa. Tilawaba nala fadhiyaay.
Waa kuwa kaas.
Ina Dhaadheeraa la oran jiray.
Ina Dhaadheere.
Oo walaalkii markii dambe baarlamaanka galay. Ha. Weeye. Nin oday oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Baa yidhi, dee waa hagaagsan yahay, sii daaye baa ku yaalla.
Waa ku yaallaa taarka. Sii daaye.
Ha. Isagoo aad uga xun oo isaga u cadhaysan. De meeshana dad badanana kalena waa joogaan.
Dee waa fashilmay.
Ila waa xafiise. Ayuu yidhi waa yahay, haddaba sii daaye. Waxay ahaayeen dad doona siday doonaan wuxuu wadaan.
inay Wuxuu wadaan.
Waxaan garanayaa, ma rumaysni inuu Siyaad sidaa yidhi dadka u gala. Iyagaa ku dardarsanaya.
Yaa ku darsanaya.
Ha. Waxaa dhacday, waxaa la yidhi beeraha magaalada adkaa darista iyo dhulka aad aragtay odayaal ku lahaayeen, dhowr oday. Muuse Ismaaciil leh, Dhulbahantale, Habar Jecla leh. Waxaa la yidhi wixii dowladda Soomaaliyeed lahayd la wareega ee dadweyne boobay ama qaatay baa la yidhi. Inta oday magaalada ka dhaqaaqaysa oo aabbahay ku jiro beerahaasay leeyihiin. Noodhiis buuna siiyey.
Haye, dhiisigii.
Haa. 2 bilood gudaheed kaga guura beeraha.
Haye, waa beerihiinii.
Xataa dad bay u beeran yihiin annaga markaa yani geedo sacu aabbahay u cuno u daaqo ayuunbaaba ay u xoodan tahay, laakiin wax kale kumaba qabsado.
Laakiin dad baa beer uga baxay.
Dad baaba beer haysta sida Mire Maxamed Nuux iyo
Xagee geynayaan beeraha iyagu miya?
Khudradeed iyo basal iyo tamaandho suuqa laga iibsho bay beerayaan. Dadkuna tujaartu wada lo' bay lahaydoo waxaa loo beeri jiray hadhuudh iyo galley iyo ma yidhi 2 bilood nin walba dee inuu tafaxaytaa sidii uu beertaasi uga celin lahaa Ayay noqotay.
Lo'dna u U badbaadin lahaa. U badbaadin lahaa.
Nasiib wanaag, Hargeysa markaa ahayd Muqdisho, wax allaale waxa diiji ahay 90% waa reer waqooyi. 90-kaana 60% waa reer Cerigaabo iyo reer Lascano. Amarka Ilaahay. Waana dhalinyaro ilaaleeg aniga.
Raggii baa lagu dhex dhacay.
Raggii baan ku dhex dhacay oo Hargeysa laga wada bedelay.
Oo Xamar jooga.
Inta laynoo keenay kuwa Talyaaniga baa kuweyna Xamar la geeyey. Kuwii baan u tegayo, laakiin qaraarka adag iyagaa leh. Waa golihii kacaanka baa weli haysta.
Haysta.
Berigaa.
Weli golika sare ka.
Ha, oo nin walba isyeelyeelayo oo dee isbuuxbuuxayo iyaga ilaa yani hadalka u dambeeya la weydiiyo 100 goor DC noqo diiji hadalkaagu socon maayo, laakiin sidii wax karaani u ah baad ula tegaysaa oo ka dhaadhicinaysaa.
Nin reer Ceerigaabo oo aanan haddeer mooye inaad garanayso ama maqashaye, Dhulbahanta ah oo diiji ahaa.
Dhiifi.
Wasaarad buu ahaa diiji.
Dhiiji, ha.
Haa. Tay ahayd garan maayo. Isagii baa dee markaana dadku Dhulbahante waa la sheeganaya, Habar Jeclo waa la sheeganaya, laakiin waxba kumaad shaqaynayn inaad ama cid wax ku yeesho ama cid wax ku tarto.
Arrinkii gaadhay.
Adrees ubu ahaa.
Adres u buuxa.
Ha, laguma aqoon weliba reer Cerigaabo. Hargeysi waxay noo taqiineen reer Cerigaabo, dadkaas oo dhan.
Dad isku xidhan ba ahaayeen.
Ha. Isagii baa uun isku beegayo dhiisi Hawiyaabaa, wasiir Hawiyaabaa haystay markaa dhulka iyo gurgeynta iyo waxa.
Oo sidaa.
Isagii buu ula tegoo yidhi, waxaan haystaa Ingiriiskii dee oo aabbahay siiyey.
Documentskii.
Ha. Oo qoran. Isna wuxuu leeyahay ka guur markaan tusay. Dee markii tii la arkay baa waraaq dambe lasoo qoro, la shaabaday.
Oo la daayay dadka.
Oo la yidhi daaya. Dee intii kale oo dhan baabaan u noqday nasiib.
Nasiib noqotay.
Ha.
Mar baad iiga sheekeynaysa, Saalaxow, aad mataqaanaa dee markaad aragtay kacaanku soo socdo aad kacaan noqotay.
Haye.
Ya, laakiin aanu kacaankii haddana aanu ku aqbalaynin.
Waanu is afgaran weyn. Waxa weeye, waxa weeye, waxay yidhaahdeen iskaashatooyin hala sameeyo beeyada, iskaashatooyin dhuxusha, iskaashatooyin dhagaxa jabiya, waxaas iskaashatooyin sariibadda.
Waxaan sheegayaa mar.
Dee ma waxaan ka wadaa, waxaan isku jeednay iskaashatooyinkii la yidhi sameeya baa wanigan kule ana yani mooyi nasiib wanaag nasiib darre, meeshii aan galaba anaa dadka dee farta u yar qorayo wax garanaya.
Waa sidaa.
Dee anigii baa layga dhiganaya madax.
Indhaad.
Waryaayahe, anigiina layma rabo. Anigiina Ha ima rabo.
Oo kacaankii kuma rabo dee. Waa sidaa.
Ilisigaad baaba yidhi, adeer, Cerigaa baan shaqa, Hargeysa, Xamar baan shaqa kaa siinayaa, iskaga kaalay.
Meeshaas.
Maalin maalin ka mid ah markaa iskaashatay beeyada buu yidhi baan samaynaya. Ha, waayahay, sharci buu samaystay 11 inay noqdaan Iskaashatooyinka xubnaha.
iskaashatooyinka. Xubnaha.
Guddida.
Guddida iskaashatooyinka.
ee Maamulaysa waa inay noqdaan. Waa in dadka wuxuu ku leeyahay xamaaliinta ama kuuliga ahi waa inuu u badan yahay. Hadda waraaqay ku qoran yihiin.
Waayahay.
Xataa beeye yaqaan iyo nin beeya leh iyo dardi maaha.
Waxaa laga Waxaa laga
Kii aniga beeyada iga shaqaynayay buu leeyahay guddida ha galo oo weliba ha xukumo.
Ha xukumo. Waay.
Waxaa loo badinayaa ilbaxda. Haddana markay soo samaystaan iskaashato guud oo degmo gobol markaa manihi oo degmo hala sameeyo.
Also, yeah.
Meel walba waan ka soo muray. Maxaad samaysaayo, maxaad samaysaayo? Iskaashatadaydii buu gaar u dabagalay.
Haye. Dhiisigii.
Liisaygii. Wuxuu ka doonay nin uu igu bedelo. Soomaalina libisuma ogola.
Oo sidaa weeye.
Haddaanu wax allaale wuxuu yaqaanaa jirin.
Waa soo boodaya.
Haddii la yidhahdo madax baa lagaa dhigay, Odhan maayo adeer hebel baa iga sita.
Waa imanaya. Ma
Ma jirto. Waa yahay. In adeerkay ruma buu helay. Isagii baa amar bixiyey, iskaashatada waan ka bedelay guddoomiyahaygii, waxaan ugu bedelay hebel hebel. Hadda waxba dowladdu nama siiso, waanana xukumaysaa.
Waa sida.
Beyadiina waataan ku idhi soo gur.
Oo keen oo anigu
Qiimaha doonaan kaa siinaya.
Aan kaa iibsado oo qiimahan doono aan kaa siiyo oo lacagtaan doono aan ku siiyo, adigu raashin qura baad leedahay.
Qaado.
Maalintii dambe ayaan maqlay iskaashatooyinkii waxaa la wareegay Warsame Indhoole. Ha, hadda Indhoola la leeyahay, dadkuna wuxuu moodaya inuu sidii keenii Cismaan Indhoole oo kale in layska yidhaahdo uun.
Uu muraayadaysto uuna aanu dhab ahaantii dhalaayinba.
Cismaan Indhoolena wuxuu kula baxay muraayad buu dee gashay, berigaana muraayadu ma jirin.
Waa Saas wey.
Intaasubuu kula baxay. Warsa baan u tegey.
Aad u haysto inuu dhaqabo.
Indhaqabo. Xafiiskii baa laygu geeyo, kaanmi waxba arki maayo. Waa Mareexaan. Waa nin heer sare ah.
Waa warle.
Haa. Markaasaan uga sheekay beeyadii. Waxaan idhi, beeyada maxaad ku fashay? Intaa shaqooyinkaa kale oo dhan maad dooratid beeyada? Wuxuu yidhi, Masheerteen baa ka dhergay. Marka hay-adii madax bannaan baan doonay. Waxaan haddaba heshiiday. Haye. Waxaan hayaa Carab Jiddo jooga oo beeyada oo dhan qandaraasaya oo dilaalku siinaya. Anna aan wuxuu kaa daba leefo. Waar halkan ii soo fadhiiso. Halkaasuu waraa qoray. Wuxuu yidhi, wakaaladayda gobolka Sanaag Saalax Xasan ayaa ah mas-uul. Badhasaabow dhiisayow, hay-adihii degmada oo dhan baa noodhis la siiyey.
Amarkiisuna waa soconaya dee.
Waana xor. Hawsha anigu buu iga amar qaadanaya.
Waa sida.
Shuqulkuma lihi.
Cajaba.
Wuxuu ii dhiibay, waxaan idhi, dadka lacag baynu adeer siinaynaa, ama bariis ha siisteen ama timir ha siisteen.
Waxay doonaan
Ile raashin qurun baa nala sii jiray, taasina xorriyad looma haysan. Dadkay qaar ku kalifaysay iib jaban inay bariiska ku iibshaan si ay wax kale U soo iibsadaan.
U iibsadaan.
Lacag aan siino. Marka beeyadu timaadana, beeyo walba halkeeda tuuladeeda aan ku iibsano. Waxaa la odhan jiray xiis iyo maydh iyo gudmo iyo waxa keena Cerigaabo Oo lacagta suga dabeedna.
Oo hawla.
Intiiba uu ii yeelay. Waxaan haddaba lacagtii ii dhiib la siin lahaa. Lacagtan 500 maaragtay waa masanadku soo baxday. 50,000. Ilaa haddeer 50,000 waxaa loo yaqaana Waxbaba maaha.
Waxba maanta.
Oo taasoo miidhanoo cusub baa la ii dhiibay. 50,000 ka badnayd, ile dadkao dhan baan u qabinaya. 50 malyan miyay ahayd?
Wax noocaas ah.
Haa. Waxaan idhi, waa cash.
Cash.
Baanka igaga shubi, waayo baankii baa lacag la oo danihiisuu kole ku qabsanaya oo wa iga amaahanaya. Waa yahay buu yidhi. Waxaan haddaba maxaan ku qaadaya Cerigaabo iyo halkan waddada Dee mooyi.
Oo dheerta.
Diyaarad buu ii kariyey yar aniyo lacagtiina qaada oona geysaa Cerigaabo. Lacagtii baan gurigayga dhigtay. Ilaa adaa u talinayo qaybinaya.
Waa sida.
Dhiisaya iyo badhasaabka iyo waxa meel ka taliya oo dhami waa wada reer Xabal weeye. Waxaa la doonay in wax layga helo. Badow baan ahay. Haddaan wax iska siin lahaa waxba ma xumaateen.
Sutidaad isugu
Laakiin waxaan u haystaa sharcigumaan dabada hayaa. Markay waxba iga waayeen Way mid shaqaaloo iga hoos shaqeeya xoogaa warwareysteenoo gudaha laygu riday. Dabeedna Warsama lala hadla, waxaa la yidhi ninkii waa xidhan yahay, lacagtii gurigiisa ha ka soo qaado, baanka ha ku shubo. Oo muxuu sameeyey? Dee waxbuu isdhaafiyey, waxbuu sameeyey, ila iyaga warramaya.
Waxay doonaan ha.
Wuu yaabay. Kalsooni badanna may siiyey. Haddana xumaan ma laygu sheegay? Dadkii ag joogeyna ima yaqaani. Wuxuu yidhi ka soo qaada, saara jeelka oo rediyoga biliiska keena. Aan afkiisa ka qaade. Bale siduu u fikirayay.
Waa nin
Ninkuna waxa la yidhi aad buu mutacalim ah.
Mutacalim buu ahaa. Nin caqli badan oo ahaa.
Baa la yidhi. Wuxuu yidhi u yeedhay. Waxay ila hadal siiyey. Waxaan idhi anoo shaqadii ku jira oo dad badan lacagtii siiyey oo qabiil walba leh ayaa laysoo xidhay. Waxa laygu xidhay anaa fahmi waayey. Xoogaa bay odayadu iga dooneen inaan siiyo. Anna cadaalad baan gartadoo waxaan idhi dee voucher bay ku baxdaaye, voucher soo saxeexa. Intaasaa laygu kharibay. Waan malaynayey buu yidhi. Diyaarad buu soo ful. Hadda eeg ninkaasi. Cerigaabuu isa soo taagay madaarka Cerigaabo. Imikaa Saalax ka soo saara jeelka, igu keena airportka, halkaan aan ka noqonayaa. Deg deg baa la iga saaray. Anigu ma hayo war, ile waa xidhnahay. Warsama ku doonayo, Warsama mee? Airport ku taagan yahay. Nin farsaaraa ma jiro buu yidhi. Wixiisaana maydinkaa leh?
Waa madax bannaan.
Meeshuu dowladduba ma leh buu yidhi. Waa hay-ad madax bannaan. Adeer ayaanu fara ka saarin. Anna waxaan u keenay beeyo ciiddaa leeg.
Waad soo xaraysay.
Baan soo xidhay. Masheerteenkiise Boosaaso iyagaa horta beeyo badan, Sanaag iyo Boosaaso.
Boosaasaa badan.
Beeyadu lix degmo ayay beeyadu ka baxdaa.
Boosaa bariga.
Haa. Oo kala fog.
Muxuu yidhi? Masheertayga ka dhargay buu yidhi bahasha.
Haa. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi majeerteen baa ka beeyo batay.
Adigii.
Anigii. Wixii aan keenay ilaan nin istiilayo dacadaa baan ahay. Waryaaye. Dayadii baan keenay. Xoogaa buu siiyey. Aan yarayn. Carabkii baan keenay. Aan u ballan qaaday inuu iibsado. Carabkii baan wuxuu yidhi waxaan maxaa ka cabanaysaan? Waxaanu ka cabanaynaa kontrabaan xeebihii oo dhan laga saarayo. Lix Land Rover oo cusub baan idiin iibinaya.
Waxaa yidhi Warsame.
Carabkii baa.
Carabka yidhi.
Haa. Ku bacsada.
Aad ku ilaalisaan xeebaha.
Aad ku ilaalisaan xeebaha. Taasoo dhanna waan iga iibsaday.
Waaya. Arrintaada waa hirgashay marka dee ballanqaadkaagii.
Siday u socotay malayn maysid. Ee dee waa sanaduun one trip. Sanadkii labaad baa imanaya. Warsamana ilbax. Kii hore ku cusbaa meesha ma ahayn. Lana canaanay.
Haye. Oo la yidhi waad sidaad wax leedahay.
Haa. Wuxuu yidhi shir baan qabanaya beyeysatada ah oo garowga ah. Halkaasaa bartamihii ah. Taar buu isoo daroo yidhi Sanaag oo dhan tuulad kasta qof ka keen. Waxaan waa la isku dilayahay. Qolana nin qura annagu ma naqaane, saddex adeer nooga dhig. Waayahay, bal saddexdaas eegso ka dhigo. Warsangeli, Habar Yoonis, Habar Jeclo, wixii oo dhan baa ka buxshay.
Horta marka hore kormeer buu ku soo maray dalka. Wuxuu ka bilaabay Garadag buu ka bilaabay. Niman baa la socdaa beyooyinka ahoo waxay odaygu beyooyinkuu socdaa oo annagaba beyo leh baa qolo walba tiri. Ceelfe buu yimi, ayadan annagaa beyada leh. Yufluu yimi, ayadan waaba asligiiba baad joogtaa. Cerigaa buu yimi, toddoba reer oo wada yiri beyaan shuqul ku leh.
Wada leenahay fawda.
War waxaan oo dadii waa maxay buu yidhi. Waa markuu yidhi marka meel walba saddex dhig ka keen. Gaari weyn baanu nagu wada qaadayoo Garow baanu tagnay. Hodheel buu noo sii karayey. Casuumad buu sameeyey. Dee ilaa waa dadkii uu marteeyayaa. Intii reer Boosaasood oo dhan iyo Majeerteen oo dhan iyana waa yimaadeen. Waxaanu buuxinay hool weyn. Wuxuu yidhi haddaba bal ka sheekeeya biyo. Maanta aynu isu wada dhantigiina Ka sheekeeya.
Sheegay wada.
Annagii baa horqabsanadoo jaanis baa mikrofoonkii dhowr iyo toban baa qof walba doonaya inuu hadlo. Markii uu dee Aanu siri waa la daalay.
Daalay.
Baan war dee bal hadda reerka kalena aan jaanis siinay. Ina daaye. Laba nin quraba keena.
Idinkuna darsi baa ku hadasheen.
War maxaa tidhi? Laba nin oo u yidhaahda bay keeneen.
oo u yidhaahda Haye. Oo ka ilbaxsan yihiin dee nimankaas dadka.
Dabeedna waxay yidhaahdeen boqorkii baa jooga, nasiib wanaag bay iyagaa le nasiib wanaag caawa ayuu ku doonaya.
Boqorku.
Ha.
Warsamow.
Yani ha wadanin staafkaaga.
Adigu kaale.
Iyo odayga adigun keliga. Hadda shirkaa laga leeyahay. Labadii hadlay baa mid ku daray.
Boqorkii baa jooga. Inuu ku arkuu doonayaa.
Markaa.
Keliga.
Ha. Waa naga tegayoo waa u tegey. Waanu seexseexanay isagoo weli maqan. Aroortii buu aniga iyo staafkiisa iyo buu nali anuu dee staafkan ka mid oo waan shaqeeya.
Adigu staafkaad ka
Oo Sanaag baan Aan ka taliyaay.
ka tahay.
Wuxuu yidhi majeerteenkii aan ka cararay ayaa igu celiseen.
Haye. Tala xumaantiina.
Dee maya, yaa la idinka wataaba. Anigu waxaa soo dada qof hadlaya sidaan yidhahdaa waana idhaala ah oo way arkaysaa.
iyo buuqa
Oo mid baa habeenkii cashada la cunayay ayuu sidaa indhihiisa gacanta u marmariyey.
Mid idinka idinka mid ah.
Oo hubi mid naga mid ah oo reer Ceel Ufeyna buu mariyey.
Inuu xarka ii keenay.
Ha, hubsaday. Markaasuu arki maayo. Markaasuu wasladii la siiyeyna ka qaaday. Markaasuu tabi waayey. Uu yidhi adeer waxaan kuu sheegayaa Warsamo. Mareexaan waxaan ka quustay markaad adoo sidaa u indhalaa ma midaad dhinaca soo liito labada indhoodba kala baxdo baad ka weydi. Annagu 10 baanu siin lahay buu yidhi. Hadduu kaayagu indhalaayahay 10 indhood baanu u bixin lahay. Dee maxaanu ku kala falaynaa? Bal cilmigaad leedahay, fariidnimadaad leedahay ee aad indhaha qura u cadilan tahay. Wallaahi waa runtaa buu yidhi. Mareexaan oo dhan baad ka weyday buu yidhi midaad kala baxdo indhaha.
Mid reer Ceelif weyn caynkaa yidhi.
Yaa.
Mid reer Ceelif weyn Haye.
Yaa kula kaftamaya. Marka waxaan uga wadaa sidaa iyadoo la yahay oo la hagaagsan yahay oo carabka iyagaasi dee naga iibsanayo oo aanu laandarofaradii keenin ee weli la maqan yahay ayaa la yidhi hay-addii waxay hoos tegaysaa wasaarad maca Warsame.
Maxaa Warsame?
Ha. Bay hoos tegayaan.
Warsame dee albaabka madaxtooyada lagama celiyo.
Waar.
Wuxuu doonayana waa loo yeelayaa. Waxay noqotay wasaaraddeydaynu iska wadanaynaa daaya. Dabadeed kontarabaankii baa batay.
Waa bataya.
Oo dadkii kontarabaaninayay baabuuray bay iibsadeen.
Waa ladnaadeenba.
Qolaba xeeb bay iska degtay. Aniga oo kuwa basambuure kontrabaaniya aan dabagelin baa mooday inaan isha ku hayo. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Saalax inaga ilaaliya, iyuu ina ogaani." Qoladan intelligence wax baaraysaana waa iga goonidee, qayb aan aniga xaggayga ahayn. Mar baa ay isku dayeen si weyn oo waa la ogaado, beyadiina waa laga qaaday, iyagiina waa la xidhxidhay, waxna waa carareen. "Saalax bay noo soo diray," Bay yidhaahdeen.
bay yidhaahdeen. Colaad baad halkaa ka kasay.
Colaad baan ka keenay. Odayaal baa ii yimi, waxa la yidhi, "Dowladdani ku hayn mayso." Dee waxaan rumay dadkoodii u qaateen, ila waaba la qabqabtay.
Waa sidaa wey.
Waxaan bal hadda lacag baabaan hayaa oo aan leeyahay beeyo ku iibsada oo idilaala oo ay kontrabaad samaynayaan, maxay taraysaa?
Kacaan asli aa tahay, laakiin dee adigu.
Aad waxaan ku leeyahay, laakiin waxaan leeyahay beeyada.
Tanaa kula fiican dee aad wadid.
Dee waxaan u haystaa dadkii, waxaan ku idhi biiriirka aan hayay 3 sannadood bay ahayd. Inta sida waxaa laga noolaa horta beeyadii la keenayay Cerigaabo gud baan idhi ha lagu iibsado halkii ay geedku ka baxay.
Waad u fududaysay.
Baan ha lagu iibsho. Xiisna Xiis baa lagu iibsanayay, Maydhna Maydh baa lagu iibsanayay. Qoladan bari Cerigaabo ka xigta ayaa keeni jirtay Cerigaabo. Waxaan sameeyey beeya aanan lacagteedii hayn inaanan qofka ka iibsan. Ho iyo keen.
Waad u fududaysay.
Waa u fududay. Lacagtii intaasaa ku guursatay, intaasaa naaga kale furay, intaas yacni waxaa la helay yacni buumi. Dadkii oo dham itixaash baa galay.
Waa sidaa wey.
Nolol yaab leh.
Waa sidaa.
Gudba labalaab bay weynaatay. Xiis waxaa laga dhisay bakhaar weyn oo la dhigo Maydh bakhaar.
Goormaa markaa isku dhacdeen nimankii oo mataqaanaa aad shaqadii kaa dhamaatay?
Shaqadii waxay dee iga dhammaatay sababtan qajiirada laygu hayo. Reer kontorabaan baa i dabagalay.
Ku dabagalay.
Oo yidhi, "Ninkan yuu joogin meesha." Siday doonayaan bay u rabaan. Waa la isgaashaanbuursado, kuwii Maydhna waa loo sheegay, kuwii Xiis waa loo sheegay, way is wada qabsadeen.
Xulufa.
Wafdi baa la soo diray. Wafdigii baa lagu shubay.
Ilaa Muqdisho.
Ilaa Muqdisho.
Waana kontrabaankii.
Qoladii reer kontrabaan.
Ayaa dowladdii u ashkato u tegeysa.
Haa.
Haye. Oo iska dhigaysa inay mataqaanaa.
Oo le intaa ka badan baa la heli lahaa, sidanaan wax u qaban lahayn, sidanaan wax u tari lahayn.
Wakiilkiina akhribaya meesha, wakiilkiina Saalax.
Ha, ayaa dee baabiinaya. Markaana waxaa soo dhow kacan xorriyaddii Siyaad uu dhacayay baa soo dhow xukunkiisii.
Siyaad. Xukunkiisa soo jilcaya.
Ha.
Oo marka Yaasiin Geelle iyo miyaanay meesha joogin?
Yaasiin Geelle.
Ha, oo mar haystay dee beeyada.
Oo innaga ah.
Maya, Marixaan ahaa dee.
Yaasiin Geelle waa qolada Indhoole.
Indhoole weeye, tiimka Indhoole weeye.
Ha, waa run.
Waa qolada indhoole. Waa kaa yimi malaaya loo warramay. Isagu maqli mayse. Dabadeed waxaan maqlay oo galbeed ka maqlay, waa dhacayaa Siyaad.
Adaa maqlay? Waay.
Dadkaynii baan dee ka maqlay iyo galbeed iyo ka imanayay. Markaasaan idhi, haddaba yaa lagugu iman meesha. Horta beeyadaydii baanan ka iibin oo keenin. Waana beeyadii u badnayd ee gudbadkiilay. Dadkii gudbana waxaan ku idhi, soo lacag idimaan siin? Haa. Hakiya beeyada ama Jabuutiba geysta. Bal waxbaa dunida jire.
Kontrabaankii baad ayaad ka mid noqotay.
Waxaan leeyahay, yani anagu kontrabaan ma rabno. Waxaanu doonaynaa inaan wakaaladu helin beeyo ee lala kala cararo.
Waa sidaa weye.
Waa sida leeliya, waa week. Marka lacagtii iyo beeyadii inaan u geyno ma doonin.
Ma doonaysaan.
Kuwii ashtakeynayay beeyadoodii bay keeneen oo ay sheegeen, yidhaahdeen, Saalax baan ale beeyadii ha keenina, annana wanagan keennay, fariidaad tihiin baa layidhi. Markaasaa waxaa la soo saaray inaan magaalada waxba laga saarin, baabuur walbana la baadho. Anigiina baabuur baan ka buuxsaday raashino, qardajeex kaga baxay. Waddadii caadiga ahayd ee iska jujuugtayba ma marin.
Ma marin.
Gud baan iska tegi. Hadda weli mas-uulkii baan ahay. Kaalay baa layleeyaho, waxay dhaha waan soo wadaa, dayadii baan dabada ka wadaa, sidan weeye. Gudbana markaa waddadeedu aad iyo aad uma furmin. Waa xun tahay oo aad iyo aad uma furmin, oo ka baqi maayo halkaa askari ordaya inuu igu yimaado. Dee waaba dhacday anoo halkii jooga.
Saalaxo, haddaba waxa weeye taasi waa fiican tahay. Maalin habeenkii dhowto waxaynu ka hadlaynay mar nin bara saabahoo yani reer bari ahaa, magaciisa imaad sheegay uu leeyahay, shahaadana kuu soo qaaday.
Wakaa.
Sheekadaasaa xiiso badan lahayd.
Waa yaab.
Haye, sheekadaas Adigoo ya
Waxa dhacday. Sheekadu waxay tahay, waxa weeye waxa imanayey kormeerkii u dambeeyey ee Siyaad Barre ayuu ku beegnaa ee uu dabadeedba baxsaday. Burcuu ku raagay.
Madaxweynuhu.
Madaxweynuhu. Bara saabkii joogay Cumar Maxamuud buu ahaa. Magaciisa ma hayo.
Magaciisa ma haysid.
Wuxuu ahaa korneel buura ah. Saaxiib baanu noqonay. Anoo isleh dee kacaankii baad la saaxiibtay. Show waa la soo mustaafriyey. Xamar buu ka soo eriyey xerada military oo isiri balaagu ku samaynaya. Haddaan magaciisa xusuusto mooyi garan maayo. Ninkiina nooma warayn dee magaalada. Waa laysoo eriyey iyo waxbaa.
Waa bara saab wey.
Ha. Laakiin dee barasaab korneel buuraahi berigaa isma lahayn darashada uu leeyahay. Janan buu tallaabo u jiraa. Ha, janaraal.
Markaa nin lasoo casilay wey.
Oo Cerigaaba la geynayo.
Waa nin lasoo casilay.
Oo iska tuulo ah. Waa nin aad loo soo casilay.
Waay.
Calooshiisu ku haysta.
Wixiisa.
Aniguna guddida iskaa wax u qabso ee Magaalada samaynaya baan guddoomiye u ahay.
ayaad madax ka tahay. Haye, nin firfircoon baa tahay.
Indha sarcaad wax badan baanu samayn. Aanu ula diyaarnay inaanu tusno Madaxweynaha.
madaxweynaha.
Maxaa airportka Cerigaabo aqalada ka dhisan kaa u horreeyey anaa dhisay.
Oo iskaa waxa qabsaa ku dhisteen.
Oo iskaa wax qabsaan ku dhisay. Qaarna Soomaaliya Airline bay la dhistay oo iyana wakiil u ahaa. Halkiibaa madaxweynihii yimi.
Waay, Cergaabuu yimi.
Cerigaabuu yimi.
Shir baa la galay. Shawintiiba hore intelligencekii uu iska soo horreysiiyey iyo dee tii magaalada joogtay afka la isu geeyo, la yidhi Saalaxa la yidhi iyo guddidiisaba.
Haye. Hadda nimankiina shaqaynayay.
Ha, waxaasay sameeyeen, waxaase lagu waayin baayo iyo ceeb. Adoo aqal dhisay baa laleeyahay xagga u jeediyey ama shirkadda mid xun u saaray.
Haye. Adiguna waxaad isu haysataa kacaan.
Hayaay hayaay, waxaan is leeyahay hadda shaqana kama rabo oo taajir baan ahay ee dadkaaga uun dhis baan leeyahay. Odaygii baa ila waxaasaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, horta waxaa la yidhi laba oday oo u hadla magaalada
Soo saara.
Soo saara. Waa shirkii koobnaa
ee madaxweynuhu joogay.
Aniyo oday Muse Ismaaciilaa nalaga dhigay. Odaygii Muse Ismaaciil meel dambe dambe fadhiyado, markii lasoo hadal qaaday albaabkaa u dhawaayo, bilig waa ka booday.
Haye. Oo muu filaya in lasoo saaray in Haye.
Haa.
Markaasaa lama joogo.
Markaasaa la yidhi hadduu baxay, waa ka halkaa sii socda. Markaasuu yidhi kii kale ma joogaa? Wariguu bixiya joojiya. Waa aniga.
Oo guddi baa tihiin dib u socdaan malaya.
Yaa.
Guddidiinaa dib u socod ahayd.
Waa filaya. Anigii baa kacay. Iyo waxaan sameeyey sidaan wax u kala dhigay, sida wax tahay, wixii baan sheegay.
qabadkii guddidii.
Iyagii baa da hadlay. Isagii maahee.
Guddidii magaalada.
Badha saabkii iyo liisaygii iyo wada masharteera baa hadlay. Markaasuu markuu odhan doono weeye, guddidii horta iska xoqobso waan ridi.
Haye. Ee aad madaxa ka ahayd.
Ee Saalax madaxa ka ahaa. Isagu Saalax ku dari maayo. Guddidii waa riday buu leeyahay. Ninkaasina ta dambe ha ku darina.
Adiga.
Aniga.
Haye. Guddida dambe.
Haa.
Ha ku darina.
Ee la samaynayo ha ku darina. Xalaale waxaan geystay garan maayo.
Waa khatare.
Dadkii baa yidhi, war haddaan lagu xidhin waad ladan tahay.
Intaas.
Mar hadda aamuso. Iskaasuu ku yidhi. Aroortiina beertii Nuura baa shir weyne ka jira.
Oo dadka lala hadlayo.
Oo dadka lala hadlayo. Dabeedna odaygii Boosaasu ku socdo xaggaasuu inoo dhaafay. May.
Mu khudbadayn.
Khudbadeeyo wuxuu doonayo ku hadal. Laakiin guddidan iyo waxaan halkii uun mooye halkan kuma soo qaadin.
Kuma soo qaadeen.
Iska teg. Maalin qurigii markay u dhaxaysay waa magaalada oo dhan tantan la garaacay. Waa shilay soo baxay. Waan ka tashaday, ma tagtaa iyo ha tegi. Waar haddii lagu casilay oo waxaagii baa la tuuray, dee ha tegi.
Ha tegin.
Iyo magaalada odhanaysaa odaygii dee waa Haa, ama dee waa khasoobee, indha adeeg ku tag.
Waa cadhaysan yahay.
Laakiin dee madaxda agtoodii aad istaagi jirtay ha u tegine, dadka dhexdooda fadhiiso. Nin dhallinyarahana dee waanahay. Markii shirkii lagu soo badbatay ayuu hadlay badhasaabkii. Wuxuu yidhi, halkan waxaan idinku yeedhay laba shahaado oo laba oday oo halkan idinla jooga mutaysteen baa Xamar madaxweynuhu iiga soo dhiibay. Hadda isagii doraa daga tegay umuu dhiibin.
Barasaabku haystay.
Barasaabku markuu arkay dee hala xasilo Saalax, uuse Saalax u sido, ayay noqotay dee Fashilaad baa imanaysa.
inuu joojiyo.
Maalintaasuu isagu dee atoora ahaa, wax ka sarreeya aanay joogin. Wuxuu yidhi, Laba oday baanu sidaa oo reer Cerigaaba ah Oo aa og tihiin oo aad iyo aad sanadkii dhammaaday aad u shaqeeyey oo iskaa wax qabsan badan qabtay.
Shahaado sharaf.
Markaasaa aan yar maleeyey. Markaasaa xogeeyihiisii yidhi, Saalax Xaash Xasan iyo Maxamed Cabdi Geele labadaasaa soo kaceen. Ummaddii baad yaabtay maryaha.
Ninkii shalay guddidiisa la baabiiyey.
Haa, ee la yidhi weliba guddida dambana ka ilaaliya ayaa abaalgud isagii soo qoray la siinaya.
Ha ku soo darina, ha ku Waa la yaabay.
Asxaabtayda oo dhami berigii dambe bal horta na tus inuu saxeexan yahay kale
Ayay odhan jireen.
Iyo in barasaabku iska sameeyey. Anna dhadhan ilama leh. Dee waa tii la casilay oo la baabiyey.
Yeelkeeda laakiin dee waa ka soo kan maa halka kaa dhisay dee.
Haa. Markaasuu xiniiga yeeshay oo haddii la doonayo ha loo geeyo. Dee waxaasoo cajiiba meeshii ka dhacay.
Cajaa'ib wallahi billahi. Yeah. Wallahi kacaanka wax badan baa isla soo marteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka haddaan u soo noqdo magaalada, mar waxaan doonay inaan baarlamaanka galo doorashadiisa. Waxaa igu dhacay sanduuq lagala cararay boosiishankiisii oo lagu soo gurtay ayaa anigoo sanaadiiqdii hore oo dhan hormooda 30 cod kaliya laygaga helay.
Ha, waynu sheegnay taa.
Soomaynu sheegin?
Waynu sheegnay, ha.
Waxaa dhacday markii dambena waxaan isu sharaxay Golihii deegaanka.
golihii deegaanka. Waad ku soo baxday.
Haddana maan hadhin. Golihii deegaanka waan ku guulaystay oo weliba u tiro batay. Magaca aan ku galay wuxuu ahaa Kulmiye oo markaa xisbigii u horreeyey.
Waa kii Waa Somaliland hadda baad ka hadlaysaa.
Waa Haa.
Somaliland.
Dee labadaa doorasho baan galay. Waa Kulmiye cusaybkiisi u horreeyey.
Waa sidaa weye.
2002dii waxaas.
2002dii bay ahayd.
Waa sidaa baan filaya.
Waa saas.
Kii u cod badnaa qof qof baanu hayn, laakiin nidaam baa jiray markaa lagu shaqaynayo lalahaa liiska sida loo kala cod batay ma ahayn, sida wuu qoran yahay. Liis baa la soo qoray. 15 bay ahaayeen. Kowka ah haddii xisbigu tiradiisaa la isku daray, hadduu laba qof helo, waa labada liiska u horeeya.
Labada ha
Ha.
Hadduu saddex loo saddex
Haddaad 15ka tahay oo u cod badan tahay, liiska kii u horreeyey baa haddana helaya kursiga.
Waxa ahaa liis system buu ahaa, liis.
Liis system sidaasuu u kala sarreeyey.
Waa sidaa weye.
Anigaa u cod batay. Kii saddexaad ba haddana liiskii laga dhigay oo laba la idhaafshay qolada guddidu wateen.
Waa si wanaagsan. Waxay la tahay, Saalaxow, waqti wax badan baynu duubnay hadda.